Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay xukun dil ah oo lagu xukumay ku fulisay saddex ruux oo la soo shaqeeyey dowladda federaalk Soomaaliya, kuna eedeysan in ay Al-Shabaab u fududeeyeen dilal iyo qaraxyo dhacay. Waa sida xukunkooda loo cuskaday. Dowladda federaalk ayaa mid weliba gaarkiisa u gudbisay muuqaal laga duubay iyo qiraal uu ku sameeyey kiisaska lagu soo eedeeyey ee ugu dambeyn loo cuskaday xukunka dilka ah ee maanta lagu fuliyey. Saddexdan ruux ayaa kale ah Maxamed Cabdulla Abkow Cumar Biimaalow, Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle Jeego iyo Maxamed Cabdinuur Jiirow Dhakhtar Fanax. Mid weliba oo ka mid ah saddexdan ruux waxa uu lugaha la galay kiis gaar ah oo dil iyo qarax ah oo uu fududeeyey, sida ka muuqatay qirashada ay sameeyeen. Xelali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo goobjoog ka ahaa goobta fulinta ayaa warbaahinta la wadaagay xukunka eedeysanayaashan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2023, waxaa lagu fuliyey xukunkii toogashada ahaa xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Cumar Jiirow Dictor Fanax; 2, Maxamed Cabdulle Abkow Cumar Biyomaalow; 3, Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle Jeego. Wabilaahi towfiiq.
Maalmihii u dambeeyey waxaa korodhay fulinta kiisaska toogashada ah kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay isdabajoog ay u qaaday kiisas dacwadeed loo heesto dadkan dembiyada kala duwan geystay. Dadka la toogtay toddobaadyadii u dambeeyey waxay isugu jiraan askar dilil dhexdooda isu geystay, kuwa nafta dhaafiyey dad rayid ah, saraakiil fududaysay dilal iyo qaraxyo iyo xubno ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab.